Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Dagaal culus oo faraha loogu gubta ayaa ka soconaya Mili, oo ah goob istaraatiiji ah oo ay marto waddada isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku khilaafay cunaqabateyn la saari rabay dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sii siqayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana la eg saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kugu soo gaaraan. Dagaal culus oo faraha looga gubta ayaa ka socda Mili, oo ah aag istaraatiiji ah oo ay marto waddada isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa. Dagaalka halkaasi ka socda ayaana galay maalinkii 10aad. Dhinacyada isgarabsanaya ee Oola iyo Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay ku sii siqayaan magaalada Mili oo hadda dagaalku ka socdo duleedkeeda. Dhanka kale, ciidanka milatariga Itoobiya iyo ciidanka Canfarta ayaa dagaalka si weyn uga qayb qaadanaya, waxayna sheegeen inay ka difaacayaan waddadaasi xulafada Tigreega iyo Oola. Aaggan ayaa muhiim u ah dowladda Itoobiya, waxaana u soo mara waxyaabaha uga soo dega dekedda dalka Jabuuti. Labada dhinac ee dagaalku dhex maraya oo u muuqda in ay wada hadal u soo dabceen ayaa weli sii wada hardanka iyo dagaalada. Dhinaca kale, dagaalka ayaa ku sii dhowaanaya Debre Birhan, sida ay ku soo waramayaan wariyaal ku sugan halkaasi. Sidoo kale, Shewa Robit ayuu dagaalka ku sii dhowaanayaa, waxayna kaabiga u saaran tahay Debre Birhan. Dad badan ayaa iskaga barakacay goobaha uu dagaalku ka soconayo. Xoogga Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan magaalada Debre Birhan. Golaha ammaanka oo kulan ka yeeshay xaaladda Itoobiya ayaa go'aan midaysan ka soo saarin xaaladda dalkaasi Itoobiya. Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in cunuqabateyn la saaro dalka Itoobiya. Kulanka ayaana waxa uu ku soo dhammaaday sidii uu ku bilowday. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaana sii xoogaysanaya, waxaana colaadaha dalka Itoobiya ku barakacay malaayiin qof. Gobollo cusub ayay colaaddu gaartay, waxaana gobolladaasi ka dagaalamaya kooxaha hubaysan ee Oola iyo Tigreega. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan kale ka yeelan doona xaaladda dalka Itoobiya maalmaha soo socda. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika ayaa waxa uu ku wajahan yahay gobollada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaas oo qayb ka ah goobaha ay colaaddu ka soconayaan, wuxuuna la kulmayaa maamulada halkaasi ka jira. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Itoobiya ay khatar ugu jirto dagaal sokeeye oo ballaaran haddii dagaalka ka socda aan la joojin. Madaxa Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda ayaa sheegtay in wax gargaar ah aysan gaarin caasimadda Tigreega ee Maqale tan iyo bartamihii Oktoobar, iyadoo 7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 400,000 oo dadkaasi ka mid ah ay qarka u saaran yihiin macluul. Mar uu ka hadlayey arrinta Itoobiya, ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku raacsan yihiin in dagaalku uu yahay mid siyaasadeed, inkastoo uusan soo hadal qaadin wadahadallo toos ah oo dhex mari doona labada dhinac. Golaha ammaanka ayaa doonaya in ciidamada iyo maleeshiyaadka ay ka baxaan gobolka Tigreega si dadka loo gaarsiiyo cunto iyo daawo. Afhayeen u hadlay mucaaradka Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu ay kusii siqayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ilaa dowladda Itoobiya ay qaado go'doominta ay gelisay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigree. Getachew Reda ayaa sheegay in caqabadda keliya ee hortaagan nabadda Itoobiya ay tahay ku dheganaanta Abiy Axmed ee in qaab milatari ah loo xalliyo wax dhibaato siyaasadeed ah. Mucaaradka ayaa waxa ay kusii siqayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna dowladda Itoobiya ugu baaqday dadka degan caasimadda Itoobiya Addis Ababa inay is abaabulaan oo iska difaacaan xoogga Tigreega. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn uusan ahayn keliya Addis Ababa ee uu yahay in Abiy lagu qasbo inuu go'doominta ka qaado dadkooda. Waxay u taallaa Abiy inuu haa ama maya dhaho, dalabkeennana uu fuliyo.
Dagaalkana uu soo afjaro, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoreynta Tigreega ee TPLF, Getachew Reda. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria, haatanna ah ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Midowga Afrika, uu ku sugan yahay Itoobiya si uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac inay dagaalka soo afjaraan, uu wadahadallo midho dhal ah la yeeshay hogaamiyaha TPLF Debretsion. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha TPLF uu sharaxaad ka bixiyey ujeedkooda rasmiga ah. Getachew Reda ayaa sheegay in dalabkooda oo la fuliyo ay ku xiran tahay in ay dagaalka joojiyaan, balse ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kasoo horjeestay arrinkaasi, waxauna sheegay inuu soo afjari doono xoogga jamadaha ee kasoo horjeeda. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in jamadaha kasoo horjeeda ay doonayaan in ay burburiyaan dalka Itoobiya, waxauna sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya ay soo afjari doonaan maalmaha soo socda. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa dagaalada ka dhashay burbur hantiyadeed, iyadoona dad badan ay ka barakaceen guryahooda. Xoogga Tigreega ayaa lagu eedeeyey in ay dhibaato u geysteen dad shacab ah, waxayna dowladda Itoobiya ay sheegtay in boqolaal qof ay ku dileen goobaha ay qabsadeen. Waxaase arrinkaasi iska fogeeyey xoogga Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay dhibaato xooggan u geysteen dadka shacabka ah, waxayna sheegtay in ay wadaan baaritaano xooggan, dhowaana ay soo bandhigi doonaan dhibaatooyinka dadka loo geystay. Diyaarad militari oo ka duushay garoonka militariga ee ku yaala magaalada Debre Zeyit ee gobolka Amxaarada ayaa waxay ka degtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Lama oga waxa ay siday diyaaraddan, balse waxaa la xaqiijiyey in diyaaraddan oo ahayd nuuca militariga oo ka soo duushay garoon ku yaala magaalada Debre Zeyit inay ka degtay Boosaaso. Dalka Sambiya ayaa muwaadiniintiisa ka daadgureeyey Itoobiya. Sambiya ayaa waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo muwaadiniintiisa ka daadgureeyey Itoobiya, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano hor leh. Dowladda Sambiya ayaa waxay sheegtay in dadkooda ay ka daadgureeyeen dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka Itoobiya iskaga baxsanayay muwaadiniinta ajinabiga ah ee ku sugan dalkaasi. Dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Ingiriiska, waddamo ay ka mid yihiin, ayaa waxay ugu baaqeen dadkooda ku sugan dalka Itoobiya inay iskaga baxaan, waxaana la arkayay dad badan oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, kuwa oo doonaya inay iskaga baxsadaan dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa martigelinaya dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoog jamhadaha oo kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed, waxaana ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya dagaallo aada u xoogan. Wadamada muwaadiniintooda kala baxaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dalka Itoobiya ay kusoo wajahan tahay xaalad culus oo khatar ah, waxayna dadkooda qaarkood ugu baaqeen inay dalkaasi si deg deg ah uga baxaan, halka qaar kalena ay bilaabeen in ay daadgureeyaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.